Iyo Somaliland oo ku loolamaya gacan ku haynta degmada Badhan ee gobolka Sanaag.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Somaliland oo la sheegay inuu iscasilay.
Dad sheegay in lagu hayo dhulboob oo baaq u diray madaxda dowladda Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha Qatar oo ka qaybgalaya shirka Carabta ee Sacuudiga lagu qabanayo.
Iyo dalka Koonfur Afrika oo markii ugu horreysay yeeshay xukuumad ay ragga iyo dumarkaba u siman yihiin.
Maxkamadda sare ee dalka Seychelles ayaa waxa ay si rasmi ah dacwad ugu soo ogtay shan muwaadin oo Soomaaliya, kuwaas oo la tuhunsan yahay inay burcadbadeed yihiin. Howlgalka Midowga Afrika ee badda Soomaaliya ka shaqeeya ayaa bishii Abriil badda ka qabtay muwaadiniinta Soomaaliyeed. Shanta qof ee la tuhunsan yahay ayaa ciidanka badda ee Midowda Yurub waxa ay u gacan geliyeen Seychelles 26-kii Abriil. Wareejintooda waxaa loo cuskaday heshiis u dhexeeya Midowda Yurub iyo jasiiradda Seychelles oo uu taageerayo xafiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalama maandooriyaha iyo dembiyada. Booliiska Seychelles waxa ay sheegeen in muwaadiniintan Soomaaliyeed ay mar kale ka soo muuqan doonaan maxkamadda 7da bisha Juun ee sanadkan. Mid ka mid a burcadbadeed dhallinyarada Soomaaliyeed ee burcadbadeedda lagu eedeeyey waxaa la xiray waddankaas Seychellesna la geeyey bishii Nofembar sanadkii 2017-kii. Mar kale ayaa sidoo kale maxkamad lasoo taagay bishii Disembar sanadkii 2018-kii, sida booliisku ay ku sheegeen warbixin ay ka hor akhriyeen maxkamadda sare ee waddankaasi. Maxkamadda sare ee waddankan Seychelles ayaa kol hore sidaanoo kale waxaa lasoo taagay dhallinyaro Soomaaliyeed oo laga qabtay biyaha Soomaaliya, kuwaas oo lagu eedeynayo inay yihiin burcadbadeed biyaha ka qowlaysata. Midowda Yurub howlgalkiisa EU NAVFOR loo yaqaano ayaa muddo badan ka shaqaynaya biyaha Soomaaliya, waxaana dhalinyaro badan uu u gacan geliyey wadamo uu heshiis kala dhexeeyo oo jasiiradda Seychelles ay ugu badan tahay. Weli howlgalku waxa uu doonayaa in uu wado la dagaalanka burcadbadeeda iyo dhallinyarada la tuhunsan yahay inay maraakiibta biyaha ku dhex qafaashaan. Waxaa sidoo kale dhallinyarada Soomaaliyeed ee hadda la geeyey Seychelles ay ka mid noqonayaan kuwo badan oo dalalka caalamka wakhtigan jira, waxaana dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay in dhallinyaro horey looga xiray biyaha Soomaaliya ay dib u soo celiso.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa maanta waxay ku dagaalameen degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Dagaalka ayaa waxa uu si gaara kaga dhacay xaafadda Xoosh degmada Dharkenley. Goobjoogayaal ayaa Keenan u sheegay in ciidanka ay isku haystaan dhul ku yaala xaafadda Xoosh ee degmada Dharkenley, iyadoo lasoo warinayay in khasaare uu ka dhashay dagaalkaasi. Wararka ayaa sheegaya in sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya lagu dilay dagaalka ka dhacay degmada Dharkenley, kaasi oo ahaa taliyo unug, sida ay Keenan u sheegeen dadka deegaanka. Ma jiraan weli wax war oo kasoo baxay maamulka degmada Dharkenley ee gobolkani Banaadir.
Waxaa maanta lagu wadaa dalka Sacuudi Carabiya inuu ka furmo shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka, waxaana shirkan Soomaaliya uga qayb galaya wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkani ayaa waxaa ka qayb galaya inta badan wadamada Islaamka ee uu isugu yeeray boqorka Sacuudi Carabiya. Shirkan ayaa lagu marti qaaday hogaamiyaasha 57 waddan oo ku bahoobay ururkan iskaashiga Islaamka, waxaana looga arrinsan doonaa la dagaalanka waxaa loogu yeeray argagixisada iyo fikirka xagjirnimada, qadiyadda Falastiin iyo dhibaatooyinka cunsuriyadeed ee ka dhanka ka ah muslimiinta ku nool ama ku sugan waddamada aan Islaamka ahayn.
Puntland iyo Somalilandna waxaa la sheegayaa inay ku loolamayaan gacan ku haynta degmada Badhan ee gobolka Sanaag, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Gacan ku haynta magaalada Badhan ee gobolka Sanaag waxaa xilligan ku loolamaya maamulada Puntland iyo Somaliland, iyadoo xiisad ku salaysan habmaamulka deegaanka ay halkaasi ka taagan tahay. Labada maamul ayaa dhowr jeer oo hore wuxuu dagaal gacan ka hadal sababay uu ku dhex maray gudaha iyo daafaha magaalada Badhan, iyadoo midba midka kale uu sheeganayo maamulka deegaanka Badhan. Mas-uuliyiin ka kala tirsan labada dhinac oo magaalada ay kulmisay waxay sababtay in xaaladda ay ka sii dadho sidii awal ay ahaan jidhay, maadaama uu jiray cadaadis saraakiisha ciidamada Puntland iyo Somaliland kaga imaanayay magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe. Iyada oo xaalka halkaasi uu marayo, haddana wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka aanu ka helayno waxa ay sheegayaan in saddex taliya iyo ciidamadooda oo ka baxay taliska Somaliland ee gobolka Sanaag ay si rasmi ah ugu biireen ciidamada Puntland ee ku sugan degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag. Taliyayaasha ayaa Somaliland ka baxay kadib markii ay diideen amar uu siiyey taliyaha guud ee ciidamada Somaliland oo ku amray in ay weerar ku qaadaan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag si ay halkaasi uga saaraan wafdi ka socda maamulka Puntland oo ku sugan magaalada Badhan. Taliyayaasha oo hogaaminaya ciidamada wadar ahaan gaaraya ilaa 1000 askari, balse deegaano kala duwan jooga, Ayaa ugu dambeyntii si rasmi ah ugu biiray ciidamada difaaca ee maamulka Puntland ee ku sugan gobolka Sanaag, sida ay saraakiisha xaqiijinayaan. Sidoo kale waxaa gobolka ku sugan xubno ka tirsan golayaasha xukuumadda iyo baarlamanka Puntland oo sida la sheegayo kulamo la qaadan doona maanta taliyayaasha hogaaminaya ciidamada ka soo goostay dhanka Somaliland ee ku biiray Puntland. Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag waxaa haatan socdaal ku jooga guddoomiyaha baarlamanka maamulka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daarood oo deegaan ahaan ka soo jeeda magaalada Badhan, wasiirka amniga iyo saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta iyo booliska maamulka Puntland.
Aad baad u mahadsantaha, Cumar. Dhinaca kalena, guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Somaliland ayaa lagu soo warramaya in uu iscasilay. Shamis Xasan Haruun ayaa warkan soo koobaysa.
Wararkii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan inuu iscasilay guddoomiyaha magaalada Badhan ee gobolkaasi Sanaag ugu magacawnaa Somaliland. Maruu la hadlayay saxaafadda ayaa uu sheegay Cali Xuseen Maxamed Caliyare inuu iska casilay xilka guddoomiyaha magaalada Badhan, isagoona ku sheegay sababta ka dambaysay iscasilaadiisa inay tahay inuu kasoo horjeedo dagaal la sheegay in lagu qaado deegaanada Sanaag ay kaga sugan yihiin ciidamada maamulka Puntland, kaasoo ahaa amar ka soo baxay Somaliland. Caliyare oo arrintaasi ka biyadiidan ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka guddoomiyaha magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Iscasilaadan ayaa kusoo beegmaysa xilli xiisada u dhexaysa Somaliland iyo Puntland ay ka taagan tahay gobolka Sanaag, waxaana xusid mudan in gudaha Sanaag ay ku sugan yihiin guddoomiyaha baarlamanka Puntland, wasiirka amniga maamulkaasi iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan maamulka Puntland.
Dad sheegay in lagu hayo ama lagu haysto dhul boob ayaa baaq waxay u direen madaxda dowladda Soomaaliya. Dhulka dadka ay sheegayaan in lagu haysto waxa uu ku yaalaa deegaanka Jasiira. Faahfaahinta warkan Farxaan Maxamed Xuseen ayaa haya.
Kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka beesha Wacdan Ismaan ayaa waxay kaga hadleen dhulboob lagu hayo beeshaasi. Odayaashani ayaa waxay sheegeen in dhulka beesha ay shakhsiyaad gaar ay boobayaan, islamarkaana laga iibinayo shirkado qaasa, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay tahay mid lagu dhibaataynayo beesha. Waa kuwan qaar ka mid odayaashaasi oo maanta warbaahinta la hadlay.
Inaan qabano shir jaraa'id. Sida aada la socotaan, baryahan waxaa socday dulmi fara badan oo lagu hayo beesha Wacdaan Cismaan. Saa darteed waxay go'aansatay beeshii inay shir jaraa'id qabato, barnaamijkaas oo ah in laga dhiidhiyo dhib badan ayaa jiro, dhul badan oo macnaa beesha leedahay ayaa la boobayaa. Insha Allahu tacaala maqsadkeena waa intaas, wax kale ma jiraan.
Dacwadihii ugu horreeyay kuwaas ay yihiin oo degmada Wadajir iyo xilligii hogaamiye kooxeedkii la isku dacaweeyey, oo wax badan gartiisa loo fariistay, oo rag badan oo deegaanka jooga ay haystaan, oo la wada og yahay, oo wax badan laga dooday, hase yeeshee waxba ka qabsoomin. Codsiga hadda ugu dambeeyey oo aan ka sameynay markaan dhulka tagnay annagoo dhisanayn qayb ka mida, dagaalna la ku siiyey, alaabtiina laka biliqeystay, deegaankana laga og yahay, saldhigga Wadajir uu og yahay, maxkamadday og tahay, meel walba laga og yahay. 72 saacad aa u xirneen. Beesha Mudulood waa beel ballaaran, ay og tahay wixii waddanka ka jiro in ay waxaas wax ka qabato. Dadku walaalo waayo, nabada dadka dhulku deeqaa, dhulka nabada dadku deeqaa, col dadka dhulkuma deeqo. Nabad inaan laga shaqeeyo, lees nabadgeliyo, lees walaashado. Ninkii walaalo la yiraahdo wax laga weynaa ma leh, laakiin xoog iyo awood iyo ciidan leesu adeegsado, dadka dhulkooda la boobo, Ilaahay raalli kama aha, ummaddan raalli kama noqonayso. Waxaan codsanaynaa oo markooda codsanaynaa, marlaad codsanaynaa, intii dhiig daadanin dhulkeena dhisanayo, shirkadaha laga gadayo dhulkeena dhisayso, oon dadkaas meesha ku aragno, wixii ka dhaco waxaa ka mas-uula shirkadaha dhisaayo iyo dadka dhisaayo iyo dadka qandaraas ku qaata. Cid kastaan u sheegana, cid kasta cidaan ka qarinayna ma leh. Waxaa waa neef gowracan gooyada kama wabtay Soomaalida ku mahmaada. Waxaan caddaynaynaa in hantideena loo madgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambayntii ugaaska beesha, Ugaas Shire Ugaas Warsame Ugaas Cali, oo isna la hadlay warbaahinta ayaa wax uu ka warbixiyey halka dhulboobku ka socdo, isagoona baaq u diray madaxda dowladda Soomaaliya, kaasi oo ah inay wax ka qabtaan arrintaasi lagu dhibaataynayo beesha, sida uu sheegay ugaaska. Sidoo kale ugaaska waxa uu baaq u diray shirkadaha dhisanaya dhulkaasi.
Waxaan rabaa inaan si gooni ah u xuso dhulka hadda si gooni ah oo ugu jiro dhulboobka. Dhulkaasi hadda dhulboobka ka jiro waxaa waaye kow Raasdagaal oo loo yaqaano safeynta batroolka, Garas iyo Caqab, waxaa waaye Garas Gawaan, Garas Jaalle, Ceel Dheere, Jasiire, Ceel Huur, Dayquwoy iyo Carbiska waqooyiga koonfur. Saa wada ognahay, maalmahan waxaa halkaasi ka jiray iyo sanadahan lasoo dhaafaba dhulboob aada u baahsan ay sameynayaan dad qaar oo aan Afgooye wacdaan. Dhulkaas wuxuu ka mid yahay dhulka Afgooye.
Jasiira waxay hoos tagtaa Afgooye. Waxaa hadda ka socdo dhismo la dhisaayo ay dad gaar ah. Dhulkan ma guuraayo, laakiin dadka lacagtooda ku shubaayo, ama shirkadaha ha ahaado ama shaqsi ha ahaado, inay lacagtooda aysan iskaga shubin. Waxaan rabaa inaan baaqal ugu diro dowladda federaalka Soomaaliya in dhibaatada beeshan ay sheeganaysa wax ka qabato. Dhowr mar arrintan waa u gudbinay dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu arrintan iyo barakicinta iyo boobka lagu hayo beesha. Dhulboobkaasi ma ahan dad shaati dowladdu wata ayaa ku jiro. Insha Allah haddii waxaan ka watuma, insha Allah iyagana maxkamadda ayaan la tiigsan doonaa.
Halka weli aada warkaas kala socotaan waa Radio Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Akhbaaraadkii dibadda ayaa noo soo socda, hase yeeshee.
Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa ku dhawaaqay golihiisa cusub ee wasiirada, kuwaasoo markii ugu horeysay taariikhda Koonfur Afrika ay u sameyn yihiin haweenka iyo ragga. Arrinka kale oo aan la filayn ayaa ah in mid ka mid a haweenka ay ka tirsan tahay xisbiga mucaaradka ah, waxaana loo magacaabay wasiirka horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Doorashada dalka ka dhacday 8-dii bishan ayaana waxaa ku guuleystay xisbiga ANC ee madaxweyne Cyril uu ka tirsan yahay.